Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwa, Nabi sal allahu alay wasalam dardaaramadiis waxaa ka mid ah in deriska la xaq dhooro, xaqiisa la siiyo. Xadiis Nabi sal allahu alay wasalam laga warinayba wuxuu leeyahy Nabi sal allahu alay wasalam: "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah." Qofkii Ilaahay maalinta qiyaamo rumaysan, deriskiisa ha maamuuso. Riwaayo kale waxay tahay laga warinayo: "Falyuxsin ilaa jaarih," deriskiisa ha u ixsaan sameeye. Riwaayo kale waxay sheegaysaa: "Falaa yu'dii jaarah," deriskiisa yuusan dhibin. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumaysan deriskiisa yuusan dhibin, ha u ixsaan sameeye, ha maamuuso bay Nabi sal ly slam ka dardaarmay. Sidoo kale Nabi sal ly slam wuxuu yidhi xadiid Cabdillahi bni Cumar iyo Caaisha laga warinaya, radia Allahu anhu ardaa, radia Allahu canhuma, uu soo saaray Bukhaari, Muslim. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Maa zaala Jibriil, Jibriil muusan ka zuulin, yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwaritha." Yani Jibriil muusan ka zuulin inuu ii dardaarmo deriska ilaa aan mooday inuu dhaxal siin doono, yani inuu dhihi doono deriska deriska kale wuu dhaxlaa, inuu dhaxal siin doono ayaan u maleyso igu waday. Uu leeyahay: "Maxamedow, deriska, war Maxamedow, deriska iska ilaali, war Maxamedow, deriska u ixsaan sameey." Yani siduu deriska igu dardaarmayba waxaan u maleeyay inuu dhaxal siin doono. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ku dhaartay, saddex mar uu ku dhaartay Ilaahay, qofkan yani deriskiisa aan u ixsaan sameyn oo shartiisa iyo xumaantiisa aan ka ilaalsanin inuusan mu'min ahayn. Nabiga sal wuxuu yidhi: "Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min." Saddex mar oo ku dhaartay Ilaahay: "Wallahi muusan rumeyn, wallahi muusan rumeyn, wallahi muusan rumeyn." Baa waxaa lagu yidhi Nabi sal sl: "Qiila man yaa Rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahi, kaas waa kuma oo saddex mar Ilaahayd ugu dhaaratay inuusan rumeyn? Nabigu wuxuu yidhi: "Alladii laa ya'manu jaarahu bawaa'iqa." Yani waa qofka deriskiis aanan ka ilaalsanayn, aanan ku nabadgelayna shartiis wey. Deriska uu xumeeyaa, xumaana u geystaa, wuu dhibaa, maalin walba uu soo taaganya. Sidoo kale Nabi sal ly slam waxaa loo sheegay qof haweeney ah, salaad badan, haddana soom badan, waxna sadaqaysato, laakiin waxay dhibtaa deriskeeda, carabkeeda ku dhibtaa. Lu Rasuulka Ilaahay, heblaay waa mid soom badan oo salaad badan oo sadaqo badan wey, oo acmaal fara badan ay sameysaa, laakiin waxaa sii ahaatee waxay dhibtaa deriskeeda, waxay ku dhibtaa carabkeeda. Nabi sal wuxuu yidhi: "Laa khayra fiiha, hiya fi naar." Wax ay khayr qabto mala, taas ahlu naar wey, naarta ay ku jirtaa wey. Sababta waxaan ay shaqaysanaysaa, acmaashan ay shaqaysanay, hadhow waxaa qaadan dariskeeda. Dariskeeda qiyaamada imaan doona ayagoo dacweynay, ay dhihi doonaan: "Ilaahay waxay ii geysatay, Ilaahay waa ii caysay, Ilaahay xumaana ii." Dariska dacwo lasoo istaagi doona. Acmaasheeda waxaa loo qeyban doonaa dariskeeda. Ayada waxay soo istaagi doontaa qofanba acmaal lahayn oo la kala qaybsada acmaashiisa. Marka laa khayra fiiha wela hiya min ahli naar, naartayna gasho wey, taas qof naarta ku jiro wey, maadaama deriskeeda dhibaysa. Sidoo kale waxaa loo sheegay haweeney kale ayaa loogu sheegay. Waxaa la yidhi: Rasuulka Ilaahi, oo qoftaasi salaadii waajibkay tukataa, soonkii waajibkay soontaa, wax yara way sadaqaystaa, acmaal saas u badana ma samayso, laakiin deriskeeda way ilaalisaa, xaqiisay dhoortaa, kuma xadgudubto, waa qof wanaagsan, deriska u wanaagsan. Nabigu wuxuu yidhi: "Hiya fi ljanna," taas jannay gasho wey, jannay ku jirtaa wey. Yacni qofkan aawa haweeneyda soonka badneed, zakada badneed, yani salaada badneed, waxaa yani naartayna ku jirtay Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Sababta maxay tahay? Deriskeeday dhibtay. Qofka deriskiisa ay ka soo sheegtaan oo naftu u keeno waa ahlu naar wey, sida xadiiskan laga qaadanayo. Sidoo kale Nabi sal Allahu alay wasalam qof ayaa u imaa soo ka dacwanaya deriskiisa. Qof baa u imaaday, wuxuu ka dacwanaya deriskiisa. Wuxuu Rasuulka Ilaahi, oo deriska hebel wuu i dhibay, waa qof deriska wuu i dhib, naftoon ii keen. Rasuulka sal Alla alay slam wuxuu ku yidhi: "Bax, guriga intaad tagtid, alaabtaada qaado, wadada kusoo tuur. Alaabtaada waxaa guriga ku yaalla wadada kusoo tuur." Ninkii wuu sameeyey, wadada ku tuura alaabtiisa. Dadka waxay gudagaleen inay marmaraan, ay weydiiyaan, ku yidhi: "Warniya, maxaa kugu dhacay? Alaabtaada maxaa wadada ugu soo tuurtay?" Ninkii wuxuu ku: "Rasuulka Ilaahi aan u dacwooday, derisaan qabaa, wuu idhiba maalin walba. Rasuulkaan u sheegay, rasuulka wuxuu yidhi: 'Alaabtaada banaan kusoo tuur.'" Dadkii waxay gudagaleen inay lacnadaan, ay dhaheen: "Ilaahay ha lacnad, Ilaahay naxariista ha ka fogey, Ilaahay saan ha yeel, muxuu derisku dhibaya, Ilaahay saan." Dadkii inay lacnadaan oo naxariista Ilaahay ka fogeen ay gudagaleen. Ninkii arrintii uu maqlay, rasuulku ima sal slam, wuxuu: "Rasuulka Ilaahay, qoomkii waxaan kala kulmay." Rasuulku weydiy, wuxuu: "Maxaad kala kulantay?" Rasuulka Ilahi waxay: "Qoomkii way lacnadayaan, way xumeynayaan, yani naxariista Ilahay iga fogeynayaan." Rasuulku wuxuu yiri: "Ilaahay baa ku lacnaday, intaysan dadka ku lacnaday, Ilaahay baa ku lacnaday." Kadib rasuulka sal Alla alay slam ninkii uu tagay, alaabtiisa banaan kusoo tur, wuxuu ku yiri: "Alaabtaas soo cesho, faqad kufiita, waa lagaa kaafiyey, mar dambe lagu dhibi maayo, alaabtaas soo cesho, deriskaaga wuu kuu fiicnaan doona." Marka qofka deriska la dhibaayo oo yani dhibaato loo geystaayo, yani cadaab iyo halaag laga dhaxlaa wey, ciyaar ciyaar maahan. Qofka muslimka waxaa la doonaya deriskiisa inuu maamuuso, sharaftiisa uu dhooro, uu iska ilaaliyo Intuu u tari karo uu taro, hadduusan waxba ugu tari karin, shartiisa iyo dhibtiisa uu ka ilaashay la doonaya deriska. Saasoo naga mudan yahay, waana waajib sunnada Nabiga sal slam waajib ay ku tahay, Qur-aanka Ilahina waajib uu ku yahay in deriska la maamuuso, in xaqiisa la siiyo. Marka waxaan idin dardaarmayaa deriska inaan xaqiisa siino, aan iska ilaalino deriska, inaan maamuusno, aan iska ilaalino. Nabigu wuxuu yihi: "Maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar hataa zanantu anna sayuwaritha." Waa arrin aad waxaa weeye kii uu leeyahay waay, maadaama nabiga uu leeyahay Jibriil ba kama zuulin inuu ii dardaarmo, uu ku dheeraanayo oo sifan ugu dardaarmayo. Marka qofka muslimka waxaa la doonaya inuu iska ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.